Subax wanaagsan, subax wanaagsan asxaabey, subax wanaagsan. Waa rush hour asxaabey, shishar gareeya. Waa rush hour, rush hour aan kusoo galay. Soo dhawaada, soo dhawaada idinkoo dhan, waa idin wada salaamayaa. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waana idin wada salaamayaa meel alla meeshaa joogtaan. Asxaabay, sii turtuura, bal sii turtuura. Waxaan haystaa 30 minutes, half an hour, half an hour bisaan haystaa. Marka insha Allahu tacaala half an hour bisaan haystaa because waxaan rabaa, I wanna watch my son soccer and well, that's where I am now. Halkaasaan joogaa, ujeedaan xaggana wiilkayga soccer ku dheelayo. Though just half an hour aan haystaa insha Allah. Insha Allahu tacaala wixii dembi ahna Ilaahay naga haayo, wixii dembi ahna Allah naga haayo. Ramadaan, Ramadaanaa lagu jiraa, maasha Allah. Waana iska ilaalinaynaa wixii dembi ah insha Allah. Wax yaraan rabaa meesha inaan ka dhaho insha Allah. Waxa fikradeyda ah waa fikradeyda insha Allah inaan inta ka dhaho because of waxa maanta dhacaya iyo waxa maanta wadanka u taagan yahay. Qofka fikradiisana laguma cadaadiyo, qofka fikradiisana lagalama dagaalamo. Qof kastaba waa xor oo maskaxdan Ilaahay baa siiyey, afkaana Ilaahay baa siiyey. Siduu wax u arkana waa u sheegi kariyaa, waana la kala duwnaan karaa oo dadku waa kala duwnaan karaan, dadku isku mid ma noqon karaan. Marka asxaabay, share gareeya, soo dhawaada. Cali, soo dhawow, maasha Allah. Idinkoo dhan soo dhawaada. Abuukar miya? Abuukar Yuusuf miya? Soo dhawow walaal. Idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Axmed waa ku salaamayaa, soo dhawow walaal, maasha Allah. Shii share gareeya asxaabey, shii share gareeya, 50-ka gaarsiiya insha Allah, 100-ka gaarsiiya. Fikradeyda yaan ma aragtay la judge gareyni. Judge gareys waxaa la dhahaa qofka in la handido ama qofka loo diido codkiisa, in loo diido fikradiisa. Waa fikradu asaga qaba, adna waa ka duwnaan kartaa. Marka asxaabay, horta xaaladda waa ujeedaan, share gareeya. Xaaladda Soomaaliya waa ujeedaan. Annagoo dhanna waxaan u baahannahay nabad. Nabad baa loo wada baahan yahay oo wax dagaal rabo maantadan la joogo wax dagaal rabo ma lahan. Oo maaragtay annagoo dhan waxaan u baahannahay nabadda inaan ka talino. Mar kastana waa inaan nabadda ka talinaa. Mar kasto qof kastoo Soomaali ah waa inuu nabadda ka taliyaa. Nabaddaas ayaa naas la nuuga leh. Nabaddaas ayaan ka wada talinaynaa annagoo dhan. Nabad haddaanan haysanin, deen meel ma haysano. Marka nabaddii waa inuu maaragtay aan raadinaa, nabaddii waa inaan soo celinaa, nabaddii waa inaan ka talinaa. Marka yaan naloo arkin ma aragtay dad nabaddii diidan, yaan naloo arkin dad ma aragtay dadka isku diraaya, dadka isku dhammaynaya, yaan naloo arkin. Marka maanta waxaan rabaa fartiin inaan u faro madaxweynaha hadda waqtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inaa iga gaarsiisaan ayaan u baahanahay. Tan waa fikradeyda, idinkana waxaan rabaa inaad share garaysaan oo ma aragtay. Excuse me, gaarigan waa nagu soo dhawaadabe. Inaad gaarsiisaan ood ma aragtay aad gaarsiisaan ayaan insha Allahu aan rabaa. Madaxweynaha shalay, xalay khudbadiisana waa dhegeystay oo khudbadiisana waa dhegeystay oo waa wada aragteen idinkoo dhan. Anigana waa arkay. Xaaladda Muqdisho meel xun ayay mareysaa oo meel xun ayay mareysaa. Maantana waxaa gaarsiiyey tala xumo iyo is afgarasho la-aan iyo in la isku cilqabo. Taas ayaa keentay. Marka madaxweynaha aniga markastaba eedda waa saarayaa. Eedda waxaan u saarayaa madaxweynaha because asagaa madaxweyne ah. Maanta colkii asagaa qaboojin kara, asaga ayaa damin kara, asaga ayaa shidi kara. Asagoo og madaxweynaha inuu waqtigiisii dhammaaday, inuu dhibkaan imaan karo, in ma aragtay taliyaal kale u talinayaan oo been u sheegayaan oo leeyihiin maaragtay intaasoo maaragtay sida China oo kaleeto iyo dadkan wadankooda waa degan yahay. Marka wadanka weligiis waa lasoo haayay. Marka tan waxaan rabaa inaan Farmaajo u diro Oon aada iga gaarsiisaan master madaxweyne, madaxweynaheenii hore. Wax hadda waa qasmeen. Waa arkaya xalay khudbadaada, waa dhegeysanayay, laakiin taas waxaan u arkaa too late, too late ayaan u arkaa. Waxaan u arkaa too late aan ugu arkaa waa markay wax kasto ay qasmeen, waa markay wax kasto qasmeen. Khudbadaas mar baa loo baahnaa. Khudbadaas waxaan u arkaa too late inay tahay. Waa markaad gaarsiisay hayar hayar ood uqdad badan aada beertay. Waa markaad uqdad badan aada beertay. Waa markaad dadka cunaha aad qabatay. Waa markaad dadka aad ceel badday. Waa markaad awood aad isticmaashay adigiyo weli aad wakhtigaagana uu dhammaaday, ood u jeedid inuu wakhtigaaga dhammaaday. Awoodda adiga aad leedahay maanta, horta aad waxaan ugu faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay ummaddii mudaharaaday oo mudaharaaday oo muujisay waxa ay ka qabaan, ayagoo ku dhawaaqayo ereygii loogu baahnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa master madaxweyne oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Bil Rabadaan ayaa lagu jiraa, bil Rabadaan oo dadku inay rabadaankooda ay, ma aragtay, ansaxmaan, oy soonkoodii ay ilaaliyaan, oy nabadoodii ay ku soomaan. Marka tan maanta taalla, master madaxweyne, adigoo mar kasta wax ka qaban karo baad heerkan gaarsiisay, adigoo og waddankaaneeto 4 sano inaad wax kasoo qaban weyday. Maanta wax aad ka bedeli kartid ma lahan. Sharciyada maanta lagugu haysto, master madaxweyne, way iska caddahay. Sharciyada maanta lagugu haysto ay ummadda isku dabamarsan yihiin oo la isku dagaalsan yahay oo iska hor imaadka keenay ayaa waxay tahay in aad weli awooddaadii iyo indha adeegaadii aad weli meel la soo taagan tahay. Waxaanan suurtagelayninna ma noqonayso. Waxaan taas u leeyahay, weli waxaan u arkaa dhaliil oo waxaan u arkaa khudbadaas aan dhegaystay, weli waxaan u arkaa meelo badan oo aad wax ka qaban kartid, oo aad Soomaaliya ay ku degi karto, ood awooddaas ayaa leedahay. Sida aad baarlamaanka aada ugu dirtay, ood ugu dirtay Maxamed Mursal, aada ugu dirtay ood dhahday ku dhawaaq, ilaa wax kasto adiga ereygaaga ay ku socdaan, wax kasto adiga ereygaaga ayay ku socdaan. Haddaad kursiga aada ku dheganin, hadda waxaad dhahday kursiga anigu kuma dhegani, dadkan ayagaa, ma aragtay, iyo dhibaatadan keenay. Dhuusamareeb baan u fariisanay, waa lais afgaran waayey. Aniga markastana waxaa ahaa tanasuul oo, ma aragtay. Marka taas aniga waxaan u arkaa, weli waxaan u arkaa master Farmaajo, weli waxaan u arkaa in qawda maqashii waxna ha u qabanin. Qawda maqashii inaan dhahay, in aan dhahay in aan, ma aragtay, aan doorasho rabin, inaan, ma aragtay, aan kursiga ku dheganeyn, in aan, ma aragtay, waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Awoodda adiga aad ku dirtay Maxamed Mursal, aad ku dirtay ood ku tiri ku dhawaaq, awooddaas ayaa leedahay Maxamed Mursal inaad ku dhahdid waddanka qiilqayluu marayaaye ee ku dhawaaq. Waxaad ku dhawaaqdaa doorasho in diyaar loo yahay, nabadgelye haddaa u rabtid waddankii, doorasho in diyaar loo yahay ku dhawaaq, Maxamed Mursal, oo ku dhawaaq sidaa u dhahday, ku dhawaaq 2da sano. Waa markaa waddanka badbaadinaysid. Ani weli waxaan u arkaa kursiga inaad isku dhejinaysid, inaad weli kursigii aad isku dhejinaysid. Madaxweyne, waxaad tiri wadnaha ayaa ay dhufanaysaa ereyga dictatorka ah, ereyga keligii taliyaha ah, wadnaha iga qabatay. Adigoo og, madaxweyne, adigoo og waddanka inuu Mar soo maray xaaladaha maanta taagan tahay uu soo maray, uu keligii taliye shaatigiisa loo laabay markuu keligii taliye noqday, uu qofkaasna maanta aad relator aad tihiin. Relator maxaa la rabay? Inaad ka fiicnaatid ood aad tiraahid ereygaas la iigu wacaayo anigaa gaarsiiyey waddanka, waddanka anigaa gaarsiiyey ereygaas. Maanta Soomaaliya dhibaatada haysata anaa gaarsiiyey. Maxaa haddaa dhahdid sharcigii ayaad ku gudubtay, 4tii sano ayaad beeldaraysay, waqtigii ayaad dadka ka dhumisay, hadallo ayaad ma aragtay mar kasta aad ku dabooshaa. Aniga meeshaas waxaan u arkaa innocent inay meesha ahayn. Innocent waxaa la dhahaa daacad inay meesha oolin, daacad inay meesha oolin, ood weli aad ku dhegan tahay, ood weli aad dadkii iska horkeenaysid, ood weli aad taagan tahay in aad ku weyn garayso. Aniga waxaan u arkaa khudbadii xalayto horta madaxweyne waxbaa ka halaaway, waxbaa aad iyo aad kaaga halaaway. Fiicnaan haddaa qabtid hataaye, naxariis hadday kaa muuqata hataaye, dad baa si qaldan wax kugu talinooyo. Adigana waxaan u arkaa inaad ka dooratay dadkaagii waxyaalo kaleete, dadkii shalay ku doortay, dadkii shalay kuu dhiibtay, dadkii shalay mas-uulka aad ka ahayd, in aad ka dooratay ummado kaleete iyo taliyo kaleete oo lagula talinayo. Waa dadka markaad gaarsiisay madaxweyne oo weliba shaki ku galay. Maxaa kuu keenay inaad shaki ku galo, inaad cabsi ku gasho, inaad ma aragtay dadkii aad kala tuurtuurto, awood aad u sheegato, oo cabsidaas dhan maxaa kuu keenay? Adoo og in kursigan laguu dhiibay, adoo og kursigan inuu qof kasta ku fariisan karo, haddaa ka dagaalamaysid maanta aniga kursigaaneyta qofkaas inuu ku fariisto ma rabo. Kursigan Soomaali Maxmed ayaa wada iskale, role ayuu leeyahay. Dahab kastoo aad tahay madaxweyne, si kastoo laguu jecel yahay, waa markaan ka hadlayo sharciga, mar kastana adiga unbaan ku haystaa, ani ma aadida ummadaha kaleete. Sharcigana wuxuu ii sheegayaa inaan adiga aan kula doodi karo, ood waxa aad ku taagan tahay ee qalad tahay, inaad awood leedahay, inaad waddanka aad qaboojin kartid, inaad ma aragtid dadka aad la hadli kartid, inaad bannaan intaa usoo baxdid dhihi kartid war enough waa enough, 30 sanaad soo burburteen, maanta xaaladda waddanka ay taagan tahay waa inaan ka hortagaa. Adigaa lagaa rabay, adigana waa diidan tahay. Weli waxaad soo taagan tahay inaad dad eedeysid. Waqti aan dad la eedeynin baa dadka eedeynaysaa. Waqtiga aad dadka eedeynaysid aad leedahay saas baan sameeyey, saas baan sameeyey, saas baan sameeyey, it's too late, it's too late. Hadda waa la isdiyaariyey, adigaana dhahay isdiyaariya, kursigaan xoogaan ku haysanayaa, yaan la iigu wicin dictator, yaan la iigu wicin keligii taliya, yaan maxaa lagugu wacaa he? Maxaa lagu dhahaa? Yaa war Farmaajoha loo geeyo. Xaaladda maanta Muqdisho haysata Farmaajo ayaa demin kara. Hadduu demin karinna xaaladda meesha ugu adag ayay hadda maanta maraysaa. Aniga dhinacan ugu hiiliyo waa garan lahay. Aniga waddankayga inuu dhismo waa rabaa. Madaxweyne kastoo qabsadana waddanka uu dhisaa. Dadka soo socdaan hadda dadka ma handadayaan, uma dhammaynayaan, laakiin sharcigii iyo doorashadii iyo qaynuuqii waddanka uu lahaa baa xoogaha lagu tumanaya, xoogaha maane aad iyo aad loogu tumanaya, iyo awood iyo xoog iyo handadaad iyo taliyaan ka tuurayaa meel, taliya kalaan ka tuurayaa meel, taliya kalaan meel ka tuuraya taliya. Taas xal ma noqonayso. Taas dab unbaa kusii kacaya, dab unbaa kusii kacaya. Marka asxaabay, share gareeya, madaxweynaha gaarsiiya. Waxaan leeyahay khudbadaada xali waa dhegaysanay, but laakiin is too late, waa too late. Weli aniga waxaan u arkaa in aad kursigii weli aad ku taagan tahay ood ku dhegan tahay.
Muqdisho maanta adiga dhibaatada taagan adigaa keentay. Awood ayaad leedahay, awooddaadii aawe? Awooddan adiga Mursal aad meesha ku joojisay, maxaad wax ugu qaban la'dahay? Nabadgelyo ugu qaban la'dahay? Yah, maxaad nabadgelyo ugu qaban la'dahay awooddan? Wal hadda xaaladda waa qaraaraatay, xaaladda meel xunay maraysaa, xaaladda meel xunaa maraysaa. Uqdad baa imaaday, uqdad baa imaatay, cabsi baa imaatay, garabeeshin baa imaaday, xaasidnimaa nala tusay. Marka qofka yaa la dhihin maxay la xanaaqsan yihiin, maxay la dagaalayaan, maxay la mudaharaadayaan? Waxaan waa in la ogaadaa. Okay, waa in la ogaadaa. Marka anigoona waqtiyo badan aanan haysanin baa waxaan leeyahay madaxweynaha, weli time waxaad haysataa maslaxo aad dhigi kartid. Weli time ayaad haysataa. Asxaabay, geesaha markaan fiirinayo banaanaa joogaa, gurigeyga ma joogin. Weli waxaad haysataa time, madaxweyne, time ayaad weli haysataa. Yes, qaynuuqa wuxuu dhigayaa ilaa laga helo wax bedela, ma aragtay, baarlamaanka wax bedela, wax arrintan xalliya. Dadkii xallin lahaa, dadkii ku logo yeelan lahaayeen oo dhan, waa tan hadda adiga cadowtinimada aad ku beertay. Ya, waa tan adiga hadda cadowtinimada aad ku beertay, ood cabsida aad gelisay, ood u hanjabtay, ood weli soo taagan tahay. Okay, marka aniga khudbadii xalayta waxaanu arkaa too late. Meeshaan hadda waddanka uu gaarayna, madaxweyne, adigaa gaarsiiyey, dowladdaadaa gaarsiisay. Si xun wax laguma raadiyo iyo xoog, si xun iyo xoog iyo cagajuglayn iyo hanjabaad Soomaaliya hadda maanta uma baahna. Waqtigan hadda maanta la taagan yahay ee Rabadaan ay tahay, walaa xowle walaxa ku hoos jiro, walaa xowle walax ayaa ku hoos jiro, weli waxbaa ku hoos jiro oo wax cadcad ma lahan. Oo ma dhihi karno ummadaanoo dhanoo mudaharaadayso, ummadaanoo dhanoo wada xanaaqsan, ummadaanoo dhanoo taagan oo u taagan xaqa ayagaa wada xun, halkan qof ayaa ka fiican ma dhihi karno, oo wax suurtagelaya ma ahan. Maanta Rush Houran waxay kula dagaalamaysaa dadku, waxbay ka dagaalamaan dadku, qabiilkan iyo waxay soo tiriyaan 19 clip clip, waxay soo tiriyaan odayaalo, waxay soo tiriyaan waxaasoo dhan. Aniga waxaan ka hadlaa waxaa hadda dhacayo right now, right here, right now. Dhibka maxaa keenay? Right now see xal looga gaari karaa? Right now see loo damin karaa? Right now ayay u baahan tahay. Wax too late ah looma baahno. Ereyadaas xalay lagu hadlayay inta ay ma aragtay ay bixin gobollada madaxda ahaa u ahaa Deni iyo ninkan Axmed Madoobe iyo dadkii oo weli joogo ayaa loo baahnaa. Aniga saasaan u arkaa khudbadaas xalayta aad bannaanka soo dhigtay, markaasaa loo baahnaa, dadkuna ha wada arkaane. Ya, markaasaa loo baahnaa. Is too late. Aniga too late aan u arkaa. Too late waxaan u arkaa waddankii xaalad xunuu marayaa, xaalad xun ayuu marayaa. Dagaalna wax rabaayo ma lahan. Gabar waxaan arkayay oo isla farmaajaysan, iska farmaajaysano, oo daaradnimo ka dagaalamayso, oo mareexaannimo ka dagaalamayso, oo lagu fiirsanaayo intaasoo key lagu fiirsanaayo, oo maskiintan Rush Hour oo kale aan ahayn, oo intaasoo kun lagu fiirsanaayo baan hadalkeeda dhegaysanaya.
Gabadhaas waxay tiri, "Wallaahi alcadiim," bay tiri, "wallaahi alcadiim, kun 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 baan isku dahab badanna waa ku rarneed inuu bulukaatiya dahabka ayaantaan waxaa waaye, dahabka ayaantaan lama fahmi karo. Dahab waxaa jiro dahab dahab u eg, mogta baalka waxaa jira dahab u eg oo isku soo rartay oo tiri, 1000,000 dollar baan bixinaynaa, dahabkeenaan gadaynaa, shalaq shalaq shalaq, yacni shanqarta waa la maqlaa, shalaq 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 shalaq, dahabkeenaan gadaynaa." Waa inaan yacni waxay ka dagaalamayso dhan wax xaq ah ma ahan. Intaan qoslaa waxaan iri, "Kaala, haddaad dahab gadid iyo qolof qoloftaas iyo kunkaa kunkaada isku dartid, anaga ma isku hurdeynaa, ma jijiifeynaa? Anagana ma jijiifeyno, ma hurdeyno, mogta." Marka ummadahaasoo dhan ayaa nagu jiraan, ummadahaasoo dhan oo qalad ayagoo u taagan, qalad ku saxaayo, u gurbaantumaayo, wax qalad ah u gurbaantumaayo, ayagoo u jeedo xaaladaha meeshay wax marayaan, ayagoo u jeeda yasidda dadka la yasaayo, dadkii waddanka lahaa, xaqa u lahaa, xaquuqdii u lahaa lagu kortumanaayo, ayagoo u jeedo waddankan inuu sharci lahaa, sharcigiisii uu ahaa 4 sano kasto in doorasho ay imaanayso, haddii qof loogu daraayana qaynuuq uu u soo maraayo oo qaynuuqaas loogu daraayo nabadgelyadaas, beddelkii Soomaali laiska horkeeni lahaa, beddelkii Soomaali Ramadaankan ayadoo sooman mudaharaadi lahayd, waxaa ka fiicneed in, ma aragtay, hadalladan iyo dhibaatada waddanka u keeni karto in laga dabaaldego oo la ogaado oo dib loo dhigo. Come on, madaxaa tahay, dib loo dhigo oo taada aada fiirsanin ood ummadda waddanka ku nool aad fiirisid oo tiraahid, "Kursigan shalay qaynuuq buu lahaa, qaynuuquu lahaayaa la iigu dhiibay, maantana sharciguu lahaa waa inaan u maraa. Shisheeyo kaleete sharcigooda wuxuu ii sheegaya ma lahan. Waddanka Soomaali baa iskale, Xamar, Muqdisho waa la leeyahay." Haddaa ummadaan afgaran weysa, Chinese ma afgarane? Ummadaan ma Chinese ay u aabayeelay waayihi? Haddii intaasoo lagu soo adiga lagugu soo support garay, ma Chinese ay u aabayeelay? Waa maya. Waddankan Soomaali baa iskale, annaga ayaa iskale. Annaga inaadna afgaratid waaye, dadku inaad afgaratid waaye, dadka inaad weerartid ma ahan. Madaxweyne, annaga ayaad meel nagu gaari kartaa, annaga ayaad madax nagu noqon kartaa. Soomaaliya Soomaali ayaa dhisi karto, Soomaali Soomaali ayaa dhisi karto. Marka haddaad adiga ene awood aad isticmaalaysid, ummaddii aad uqdad ku wada beeraysid, aad awood u sheeganaysid, taas dad ma qabato. Taas waxaa waaye uqdad ku beer dadkan, dagaal iyo col, waddankii ha noqdo, waddankii qalqiil ha galo, cabsi ha gasho, dadku welwel ha ku noolaadeeno. Waxaad ka talisay waa waxaas, madaxweyne. Waxaan saas kuugu adkaysanayana waxaan ogahay inaad waxyaalo badan aad qaban kartay. Luuqluuq iyo xoog inaana wax lagu raadinin, inay qayaano qayaano bannaankay soo baxaysaa, qayaano iyo si xun wax ku raadis bannaanka ayay soo baxaysaa. Waa tan hadda maanta bannaanka taalla, waa tan hadda maanta maskiinkii Xamar ku noolaa welwel iyo cabsi, talow maxaa dhici doona? Waa ummaddii adigaa u talinaysa. Haddaa run sheegaysid, madaxweyne, waxaa la isku haysto bannaankay taallaa, waxaa la isku haysto bannaankay taallaa. Waxaad awooddaa haddaadad kursiga ku dheganeen oo adiga aada ku dheganeen, wuu ku soo gaarayaa codkayga. I know inay 10 qof ay fiirsanayso. 10-kaas qof ayaa waxaa ku jira hal qof oo daqiiqad kugu soo gaarsinaya. Halkaas qofaa iga qiimo badan, halkaas qof ayaa iga qiimo badan oo ila shaqeeyo oo daqiiqad codkayga meesha aniga aan rabo gaarsiinayo. Qoftaan qof u fadhida ma ahan ine Dad badan fiidiyoyaasheeda kumayaal maraya intay ka daba tagtay tuurtaa, maaragtay, waana la ogyahay. Laakiin meeshaan waxaan u fadhiyaa dad kelmadayda iyo markaan soo fadhiisto daqiiqadahaasi meelaha aniga u baahanay ay gaaraan. Cabsina kama qabo. Too late to apologize, too late to say things right now. Waa markaad adiga aad wax isku qastay, waa markeed waddankii aad nabadgelyadii aad gelin lahayd aad ka tashatay jeebkaaga iyo laxjeceelkaaga. Weli laxjeceelkaaga ani ii muuqdo, madaxweyne, weli laxjeceelkaaga ayaa ii muuqda. Intaas aan social mediaha ku jirana adiga ayaan culeyska ku saaraa. La ima arka anoo Mareexaan caynaayo, anoo Daarood caynaayo, anoo dis hal qof oo shaqsi ah oo dhegihiisa wax kale loogu shubaayo oon u naxaynin ummadda Soomaaliyeed oo og sharciga haddana tallaabsanayo oo dadkeygii isku diray, uqdad ku beeray, oo dadkeygii u xoog sheegtay oo awood u sheegtay. Xumaatadaas dhan markaad adiga aa bilowday oo mindiyahaas lagala baxay, seefti lagala baxay galka, baa hadda khudbaa usoo fadhiisanaa aad tiree. Khudbadaas intee u socotaa? Khudbadaasu maxay qaban kartaa? Maxayna bedeli kartaa? Asxaabay, maxay bedeli kartaa? Maxay khudbadaasayto ay qaban kartaa? Maxayna bedeli kartaa? Xalka maanta taagan, xalka maanta taagan, khudbadaas wax ay u qaban karto ma lahan. Qaraarkaas adaa gaarsiiyey xaaladda meel xunee mare, xaaladda meel xun ayay maree. Waxa gaarsiiyeyna talaxumo iyo dadkii loo dhiibay shalay. Dadkii shalay loo dhiibay baa talaxumadan iyo cabsidan iyo xaaladda meesha ay maraysa maanta gaarsiiyey, ayagoo waxyaalo badan ka qaban karo, ayagoo nabadgelyada ilaalin karo, ayagoo og in waddanka Soomaali ay leedahay, ay Soomaali xal meel la gaari karto. Marka xaaladda meel qareer ay maraysaa, xaaladda, sorry, xaaladda meel xun ayay maraysaa. Meeshaan xunna keligii taliyaa gaarsiiyey. Haddiidin ereygaas keligii taliya aa gaarsiiyey, waxaan ka xanuunsanayaa ummadda awoodda loo sheegtay. Waxaan ka xanuunsanayaa ummadda maanta ayadoo Rabadaan ay tahay col loo aas-aasay oo baqdin ku jirto. Waxaan ka gubanayaa xaaladda maanta meeshay marayso. No, madaxweynaha saasuu dhahay iyo madaxweynaha waddanku waxbuu u qabtay iyo madaxweynaha jidkooda dhisay iyo madaxweynaha iskartiyo dhisay iyo madaxweynaha kan. Madaxweyne kaste ayaa waddanka dhisi kara. Madaxweyne kastoo lasoo doorto waddanka inuu wax ka qabto waa xil u saaran, inuu horumar gaarsiino waa xil u saaran. Marka annaga yaa nala dhihin bariiska ciid ha isaga shubina, bariiska ciid ha isaga shubina. Bariiska annagoon ciid iskaga shubin, waddankana madax aan usoo ahayn baan aan ciid isaga shubinoo sidaa hadda kursiga aad ugu dhegtay aan loogu dhegin oo tartiib loo dhiibay, adiga lagugu wareejiyey. Xaaladan maanta ay taagan tahay madaxdii hore ma ay gaarsiinin. Madaxdii hore cabsidan ma ay gaarsiinin. Madaxdii hore dhibaatadan uma ay horseedin. Marka qalad qalad ku sax waa qalad, qalad qalad laguma saxo. Runta ayaa meesha taalla. Qalad qalad laguma saxo. Oo maybe waxaa isleedihiin dadku qaar Oo badanaa aniga ila soo hadlaan, badanaa ila soo hadlaan oo aan qiimeeyo, oon anigana ayaga aanan garanayninoo ayagana aysa garanayno, just jahadan iyo hawadan iyo social mediahan iyo ayaa hadalkayga igu soo raaco baan la tartamaa, baan siyaa time aan ayaga hadalkayga iyo hadalkooda aan meel dhigaa, ayagana kayga ay meel dhigaan, oo weli ii sheegayo waxyaalo aan soconaynin, waxyaalo aan soconaynin. Aniga midda maanta aan ku adkaysanahay oo rush hour maskaxdidow aysa adeeganaynin, maskaxdeeda iyo ayada idearkeeda ka hadlayso baa weli waxaan u arkaa inay qalad ay tahay madaxweynaha inuu weli kursigii uu ku dhegan yahay oo laxjecli weli ugu dhegan yahay, in ummaddii uu iska hor keenay iyadoo wax badan uu ka qaban karo. Sahraa ku salaamayaa, Maryan waa ku salaamayaa, Sahra waa ku salaamayaa, Idilan waa ku salaamayaa, waa idin salaamayaa asxaabta gadaal ka soo gashay oo dhan. Waqtigayga waxyaraa iga dhiman 10 buu wiilkayga bilaabayaa sokorka. What happened? Ha, 10 minute haystaa, asxaabey. Marka waxaan usoo fariistay in too late ay tahay khudbadii xalayto. Idinkana waxaad ogaataan inay too late tahay. Maxaa waa ujeediinbe too late inay tahay in waddankii qalalaase iyo qabqab iyo cabsi iyo cadow iyo kan saxan iyo kan kaleete iyo kan rabo inay dumo. Horta runta ma idiin sheegaa? Wallaahi alcadiim, Soomaali oo Soomaali ah oo waddanka inuu dumo rabo ma jirto. Laakiin wixii musuq maasuq ah, wixii khayaano ah, wixii sandulli ah waa laga hortagaa. Waxaa sharciga ku tumanayo waa laga hortagaa. Hadiidina idinka taas haddaad diidaan, weligiin meel ma gaaraysaan. Taasaa ogahay. Weligiin haddaad waxa ina haystaa maxay tahay, ma wax saxbaa, ma wax qaladbaa, ilaa adiga aad ka caddaysid. Haddaad qaladkii aad adoo u jeeda aad ku saxdid qalad qaladna, puh, weligaa meel ma gaaraysid. Soomaaliyeed, weligaa meel ma gaaraysid. Maanta meeshaan waxaan ka caddaynayaa madaxweynaha weli inuu ku dhegan yahay kursigii, weli laxjecladii inay meesha taallo, weli inuu weli uu u aabayeelaynin, uu dagaalkii weli uu diyaar u yahay, dagaalkii inuu weli diyaar u yahay, oon annaga dagaal aanan rabin. Maxaa u dhahday dheh? Waxaan u dhahayaa dowladdan hadda dhacday, madaxweynahan waqtigiisii dhammaaday, awood weli awooduu leeyahay. Awooddaas waxaa siinaya doorasho iyo baarlamaan qof dad lagu soo bedelay iyo. Are you guys ready? Osman! Ozzy! Waa idinka bixi doonaa mar dhow. Ma aragtaan? Aniga weli qaladaan aan meesha usoo taaganahay. Aniga weli waxaan ogahay in Soomaali hadday maanta dagaalanto, hadday mudaharaado, Muqdisho hadda waa laga mudaharaaday, waxay ku mudaharaadeenna waa xaq. Aniga keligay hal i jeclaado haddaan ku dhaho, ka waran? Aniga rush hour qaladaan ku taaganahay, qaladkayga igu saxo, igu dooro haddaan ku dhaho, ka waran? Ha ka mudaharaadin. Horta maanta heer waxaa la gaarsiiyey Muqdisho ay soo wada baxaan. Aad baan ugu faraxsanahay ay soo wada baxaan ee codkooda dhiibtaan, codkooda dhiibtaan.
Ay feelingkooda ay sheegtaan. Aniga hadda maanta feelingkaygaa sheeganooya, dhibaatada waxa keenaa sheeganooya. I have a freedom. Maanta waxaa la aragnaa, maasha Allah, in free, more freedom la helay. Dadku meelay mari jireen oo laga ilaalin jiray hataa inay maraan, ma aragtaan? Marka aad baan ugu faraxsanahay Muqdisho inay kacday, ay ka mudaharaaday dhibaatadan maanta taalla, ay ka mudaharaaday waxa ayaga ay rabaan, codadkoodii ay dhiibteen. Aad baan happy uga ahay, waxaana ku dhiirigelinayaa weli inay ka mudaharaadaan oo weli ay u taagan yihiin xaqa iyo xaquuqdii ay ku caddeeyaan. War waddanka madaxweynuu lahaan jiray, sharci baa loo soo mari jiray, doorashaa dhici jirtay, waxbaa lasugu dari jiray. Adiga kaligaa maxaa ummadda kugu diray? Adiga kaligaa maxaa wax u meel marin laadahay? Meeshaas way iska cadcaddahay. Marka meeshaas way iska cadcaddahay. Waxaan ogahay ragga Soomaaliyeed inay wax meel isla marin karaan, inay wax ay go'aan wada gaari karaan, in ay waddanka inay gadaal u celiyaan aysan rabin. Laakiin adiga madaxweynaha ahaa, haddaad wax qalad ah aad mar kasta meesha la soo taagan tahay ood leedahay weli waa la i haystaa, waa la i haystaa, waa la, what is this? What is this? Waa la i haystaa. What is that mean anyway? What is that mean? Waa la igu dhegan yahay. What is that mean? How can see lagugu dhegay? What is that mean? You have to make sense. You have to make sense. You have to make sense. Waa laigu dhegan yahay, tanaasulaan sameeyey, halkaasaan tagay, ayagayaa diidan, kanaa diidan, kanaa diidan, annaga dhan waa diidannahay miya? Maxaan diidannahay? Maxaan diidannahay? Ma sharcigaan diidannahay? Ma doorasho inay dhacdaan diidannahay? Ma in lagu afgartaan diidannahay? Maxay tahay waxaan diidannahay? Maxay tahay waxay ummadda Soomaaliyeed ay diidan tahay? See waaye? Marka madaxweyne, qabta waxaa layidhi qawda maqashii waxba ha u qabanay. Marka qawdaan waa maqalnaa, qawdaan tanaasulka ah, qawdaanayto oo iyagaa maqli waayey, iyagaa saan. Arrinta markay meesha marayso, madaxweyne, arrintaa markay meesha marayso, adigaa waxaa lagaa rabaa go'aamo badan inaad gaaritid. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad dib u fikirtid. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inuu adeerkaa uu tan oo kaleeto uu keenay waddanka uu burburay. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa ragnimadaada inaad muujisid. Ragnimadaada muuji. Haddii kale hadhihin maxaa lii xaganayaa, maxaa magaca laygu bixinayaa, maxaa kaliya kaliya laygu bixinayaa? Waa the same things shalay waddanka ku burburay ayaa taagan. The same things ayaa taagan. Saan ayay Hawiyaha hataa qaarkood oo igu gurbaantumayeen Siyaad Barre oy ka bixiyeen oo warkiisii la maqli waayey. Dad waxgarad oh, aqoon leh oo wakhtigaasayto wakhtigay ahayd, haddana wayba kasii daran tahay. Hadda waxay taagan tahay jijimaheenaan gadeynaa, jijimaheenaan gadeynaa, $1000aan bixinaynaa, $1000aan bixinaynaa, jijimaheenaan gadeynaa. Wallaahi waxaa tiri gabar Mareexaan ah oo u taagan oo intaasoo kumalaal oo qof fiirsanayaan oo higher level ah, higher level than rush hour. Yacni higher level maxaa lagu yahay dadka Mareexaanka? Higher level waxay ku yihiin annaga ma haysano. Annaga daacadaa iska nahay, hawii markaan nahay waa soo galnaa, iska soo fariisanaa, laakiin ayaga way isku xirxiran yihiin. Ayaga way gataan, hataa lacagay ka bixiyaan say higher levelka u gaaraan, siday bannaanka ugu soo saaraan. Waxaan waa social media. Social media dadka meel gaarsiiya, laakiin aniga meel i gaarsii malihi. Aniga markaan soo fariisto, hadalkayga jaa meel inuu gaaro ayaan u baahanahay. Laakiin 1000 qof oo iisoo gashay meel ay ii gaarsiinayaan, laakiin aniga qof ayaa ii gaarsiinaya. Hadalkayga waa la dhegeysanayaa.
Qof ayaa gaarsiinaya, waana la gaarsiinaya. That is what important aniga ii tahay. Waxaana ku hadlaayana waa wax sax ah, wax been ah ma ahan, wax caytin ah waa ka facweynahay ma ahan, wax ma aragtay oo qof lagu xasuuqaayo ma ahan. Waa wax bannaanka yaalla. Waxaa bannaanka yaalla in kursigii laisku dhejiyey. Waxaa bannaanka yaalla in sharcigii la gudbay, lagu xadgudbay. Waxaa bannaanka yaalla dadkii Soomaaliyeed shalay aad afgaranaysay inaad afgaran weyda maanta. Dadkii Soomaaliyeed shalay aad afgaranaysay ood af Soomaali aad ku wada hadashaan, oo rag Soomaaliyeed ay yihiin, ooy madax soo ahaayeen ama madaxtinimo ay doonayaan, oo maanta kursigaas adi aa ku dhegan tahay usu sharaxaayo. Yaa la dhihin kursigaa isku soo sharaxin? Kursi xaq waaye inaa isku soo sharaxdid. Qofkii qaadanayaba ha qaato, qofkii rabaa ha fariisto, bas kursigan waa la leeyahay. Kursigan Soomaali Maxamedu ka wada dhexeeya. Qofkii rabaa fariisanaya. Qofkii maanta la doorto, in wax la doorto lasoo fariisiyo, dahab iyo maleel haddaa ka dhigta hataa waa sharciga. Anigana waxaan kaala dagaalamaa badanaa dadka aqoonta leh oo sharcigana yaqaano ayaa hadalladeeda dhegaysto. Ana sharcigan kaala dagaalamayo Mareexaan iyo ummadan kaleete, there is not point there is not point there. Mareexaan waa dad walaalaheya, waa dad Soomaaliyeed, waa isfahmaynaa, waa dad wada ashahata, waa dad walaalaheya. Shalayna dhibaatadan waxaa keenay nin shaksiya u ahaa, nin madaxweynuu ahaa 91-kii. Maantana waa nin shaksi ah oo laxjeclo ku jirto, oo laxjeclo ku jirto, oo weli soo indha adag. Horta ani haddaan si aan u fiiriyo oon fiiriyo madaxweynahan, intaan taas u gelin, xalay waxaan wada hadlaynay nin ajnabi ah, ninaan waddan ajnabiyaa deganahay. Na hi aa las dhahaa, "Hi, hi, hi, are you from Eritrea?" Igu dhaha. "No, I'm not," aan ku dhaha. "I'm not from Eritrea." Markaasuu yidhi, "Oh, where you from?" "I'm from Somalia." "Oh, you're from Somalia? Yeah, Somalia is war now," uu igu dhahay. "Yes," aan dhahay, "it's war, it's very scary," aan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Oh, it's going back to like Siad Barre." And I said, "Yeah, that's his son, that's his uncle, that's that man Mohammed Abdullahi Farmajo. They related, they related." Oh, dhahay, "Yes." Ajnabiga ayaa ogbo. Ani waa ani naftirkeyga waxaan dhahay, "Oh, waaba dad garanayabo in 91-kii uu Siyaad Barre soo dudumiyey waddankii, haddana waddankii inay 91-kii lagu celiyey maanta." Marka hadalka runta ah weligaa ha ka baqin. Hadalka runta ah weligaa ha ka baqin. Midda maantana haysata, midda Soomaaliya maanta haysata, dhibaatada iyo colka iyo cabsida iyo Ramadaankan hadda lagu jiro, waa tale xumo iyo lax jeceel iyo kursigan aniga le ku fadhinayo. Ninaa wuxuu weydiinayay ilaa Soomaaliya ay tan iska dhaafto oo shalay aan la hadlayay. Wuxuu dhahay, "War Daarood dambe madaxtinimo looma dhiibayaan," dhahay. Mogtahay, especially Mareexaan. Haddaa waa idin leeyahay, especially Mareexaan wuxuu galay taariikhda, taariikhda ayuu galay. Waa in laga ilaaliyaa madaxtinimada, wasiirnimada, guddinimada, guddoomiyenimada, waa in laga ilaaliyaa. Dadkuna isku mid ma ahan. Ninkaa wuxuu weydiiyey, "Haa obaa ma jarteen? Haa obaa ma jarteen?" War kursigaas nin alla ninkii Soomaali doorato baa iska leh. Ninkii dictator noqdoo keligii taliyo noqdoo sharciga ku xadgudbana, xaaladda say maanta marayso iyo dagaalkaas aa imaanaya. Animaa keenay? Anima keenin. Ha u malayna ani inaan dagaal raadinayo. Aniga runta ayaan kuu sheegayaa.
Laxjeclada qaarkood meel xun ayay dadka gaarsiinaysaa. Xalay khudbadii markaan dhegaysanayay madaxweynaha, I bit feel sorry for him. Alright, I bit feel sorry for him. Markaan sawiro, really, markaan sawiro, waxaa waaye runtaa fiican, mogtahay, markaan sawiro oon madaxweynaha aan sawiro oon dhegaysto oo eye contact aan ku sameeyo, horta is very very soft person. Haddaa fiirisid, qof naxariis ku jirta waaye. Haddaa fiirisid, ene qof aan hadalkana ku fiicnayn waaye. Dadku ninbasi ene waxayna u eg tahay in dad ay la talinayaan. Way u eg tahay in dad ay la talinayaan. Waa madaxweyneheenii, of course, sharafuu nagu leeyahay, xishmaduu nagu leeyahay, ene laakiin asagaa la rabay inuu raacino all of that. Markaan asaga fiiriyo siduu asaga yahay iyo sida xaaladda ay taagan tahay isma lahan. They too different. Inaa aragtaan ma aqaan, is too different markaa sawiro. Laakiin waa loo beesheegoyaa, dad baa talooyin xuman siinooya. Laakiin Farmaajow, adigana go'aan waa gaari kartaa. Sidaad ugu dirtay Maxamed Mursal baarlamaanka, aad ugu dirtay Soomaaliya nabadgelyadeeda, haddaa rabtid baarlamaanka ugu dir oo waxaa dhahdaa awooddaasba waa leedahay. Saxiix xaleyna waa la weydiiyey, saxiix xalay hataa waa la weydiiyey. Yes, waa saxiixuu yiri. Jes Itoobiyaanka waa la jiraa wuu yiri, qiilala u sameeyey. Ene war horta annaga Etoobiyaan wax naga galay ma lahan. Annaga Soomaaliya nahay, Soomaalinimadaana anfacdo, Soomaalinimada wax ku qaybsanaa, Soomaalinimadaan ku meel gaarnaa, Soomaalinimada ayaa wax isku darsanaa. Shisheeye kalkaaliye shaqo kuma lihin. Adigana waxaad ogaataa dadka aa madaxda u tahay waa Soomaali. Muqdisho Soomaali baa iska leh, Soomaali Soomaali baa iska leh. Soomaalida kasoo garbax. Is it started? Excuse me, started? All right, I'm live, all right? I'm alive. Farhan.
What did you say?
I'm live. 10 minutes started.
Yeah, back.
Back. Thanks. And the car is not closed. Can you close it properly, please? Thanks. Marka ugu dir Soomaali nabadeeda haddaa rabtid, madaxweyne. Weli lax jeceelka meesha ani waxaan u leeyahay, lax jeceel meesha waa yaallaan oo lax jeceelka iyo handadaadan annaga wax nooma tarayso. Handadaadan iyo iskartaan la faalinaayo iyo iskaraa la meesha lagu daadiyey iyo iskaraa halkaa la geeyey iyo halkaasi halkaasaa lagu daadsan yahay iyo Muqdisho nabad ma ahan. Waxaan annaga ma u baahnin this time. This time, madaxweyne, uma baahnin. Marka awooddii adiga aad shalay aad ku dirtay baarlamaanka, aad ku dirtay ood go'aan ku gaartay, aad ku saxiixday, waad ku gaari kartaa awooddaas oo Soomaali u nax. Madaxweyne, Ramadaana lagu jiraa, Soomaali u nax. Kursigan waa kursi adduunyo, kursi aaqaro ka dooro, ka dhexbax Soomaali, ka dhexbax oo waxaa dhahdaa haddaad adiga kursiga ku dheganeen, waxaa dhahdaa waa idinkaasaa Soomaaliyey, welcome. Baarlamaanka u dir Maxamed Mursal, waa idinkaasaa Soomaaliyey. Shalayna idinka ay keenteen oo i doorateen, maantana in maskiin Ilaahay loo dilo madaxayga, in maskiin Ilaahay loo xasuuqo oo ku dhintaan ma rabo. Kursigan waa kursi adduunyo, kursi aakhara ma ahan. Ma ku janno tagaayi. Idinka haddaa idin fahmi waayo, China ma afahmaayi. Ana haddaa afahmayso China, China waa la fatagedina. Anaa ku dhahay China iyo jini iyo jaan. War Maraykana intuuna soo faragashtay aa loo laabay oo layiri ka bax meesha. Marka madaxweyne, nabadgelyada ka tali, nabadgelyada dadkan walaalaha ay soo dhaweyso. Hadda soo dhaweyso maku dhahaya, hadda it's too late.
Hadda is too late. Dadkii cadow baad ka dhig, dadkii waxaad ku dhigtay cadow iyo uqdad xumo iyo tala xumo iyo cabsi iyo kala guur ah hadda la taagan yahay. Marka madaxweyne, labaa ku furan hadda, labo ood Soomaali a ku badbaadinaysid haddaad badbaadin rabtid Soomaali. Mid ka dhimanaya Mareexaan hadduu yahay, Daarood hadduu yahay, Hawiye hadduu yahay, waa Soomaaliya. Soomaali in la dilo maba rabnab. Yaa xaquuqda kuu siiyayaa? Waa inaad dishid qof Soomaaliyeed, inuu xaqdarro ku dhinto qof Soomaaliyeed, in la gubo qof Soomaaliyeed, in la baabi'iyo qof Soomaaliyeed. Laba waxaa ku furan, madaxweyne, laba wax ayaa ku furan. Labadaas oo ah inaad afka furatid, aad waddanka Soomaaliya aad badbaadisid, ood baarlamaanka raggan aad u soo dirtid, aad dhahdid maslaxaan ka talinaynaa. Maslaxadan ma ahan qawda maqashii waxnaha u qabanin, taan ma ahan. Baarlamaanka tag oo u dir ummaddii adiga aad u dirtay, waa Soomaali nabadeeda haddaa rabtid. Soomaalidan la kala qaybiyey ma ahan. Hadda waa Soomaalidii waa la kala qaybiyey. Ninbow naftaa nabiyo ummadda ee aakhare Ilaahay nama gaarsiiyey aala taagan yahay. Intaad u dirtid Farmaaje, Master Mursal, Maxamed Mursal, intaa u dirtid waxaad ku dhahdaa: qof Ilaahay ka cabsanaya ahay, bisha Ramadaana lagu jiraa, waa isfahmi weynay, no complaining, waa isfahmi weynay. Maanta waxaa nagu nool Soomaali, dad badan oo masaakiimo ayaa nagu nool. Dagaal ma rabno, dhibaato ma rabno. Sida alla sidaad rabtaan baan Soomaaliyay rabaaye, come forward. Waxaan ma ahan aniga iskaraa xagga ku daadinayaa iyo waa hanjabayaa iyo waxaan waa col raadis, waa col raadis. Baarlamaanka ka dhawaaji maanta, markaasay Soomaali ayay wax arkaysaa oy wax ogaanaysaa. Laakiin weli meesha waxaa yaalla complain, inuu Deni complain gareeyo, inuu madaxweynaha dowlad goboleedku ay complain-gareeyaan, adigii weli aad complain garaynaysid, wadankiioo weli col dhex taagan yahay, dadkiioo maaragtay jagada laga tuuraayo, dadkiioo cabsi jirto, dadkii oo askartii oo cabsi imaatay oon la aamini karin inuu qof iska joogo oo shaqadiisa wato la tuuro. Waxaanoo dhan waa ridiculous, very ridiculous, waa very ridiculous. Aniga meeshaan waa ka baxayaa, timekii waa ii dhammaaday, 10 minutes, about 3 minutes, 4 minutes camalaa iiga hartay. Madaxweyne, waad ku dhawaaqi kartaa, waa haddaa runta noo sheegaysid. Runta Soomaali waxaa aniga waxaan ogaanayaa inaad ku taagan tahay xaq, inaad ku taagan tahay. Waxaan ogaanayaa markay baarlamaanka la tago oo la dhaho: "Soomaaliyey, enough is enough. Shalay idinkaa i doorateen, maantana sharci ayuu waqtigeyga iiga dhammaaday. Idinka ma dhammaynin, annaga ma boobsiinin. 4-tii sane waddanka aan soo haayay waa soo haayay." Haddaad Soomaaliyey 4-taas sano, iyadoo too late ay tahay oo dadkii marka hore madaxa isugu dartay, 4-taas sano ilaa iyo annaga aan ka gaarayno doorasho, soo gala baarlamaanka, saxiixa. Haddii wakhti la iigu daraayo laigu daro, haddii la iigu dareeninna idinkaa iskale waddanka, annagaa iskale, ilaayo annagaa noo talisaa. Chinese maa degan waddanka? Maya. Wadamada Etoobiya maa degan? Maya. Waddanka yaa lagu tilmaamaa calankaa Soomaaliya? Soomaaliya lagu tilmaamaa. Soomaaliya afahan, Soomaaliya afahan. Erayadan maanta ku hadlaya waa ereya ay Soomaaliya u baahan tahay. Waa u baahannahay, waana u baahannahay. I know xaaladda meesha ma taagno. I know it's very maskiin and daciif and but it's powerful. That's what we need.
Inaan ogaano inaan Soomaali nahay, Soomaalinimada wax lagu kala qaybsado, raggeennii aan la dhammaynin, dhallinyaradeenii aan la qaldin, waddanka nabadgelyadeeda laga taliyo. Dhallinyaradii wadna go-aa lagu riday hadda maanta. Wiil waxaa arkaysaa waxaan dhashay dagaaladii, ilaa hadda dagaalaa taagan leh, ilaa ay hadda Soomaaliya waa israacsan tahay leh. Marka madaxweyne, khudbadaada waa dhegeysanay, inkastoo too late ay tahay. Ani too late aan u arkaa, dadka kaleeto I don't know waxay u arkaan. Too late ayaan u arkaa khudbadaas. Khudbadaas mar baa loo baahnaa, mar baa wallaahi aad loogu baahnaa oon aad uga baahnayn oo hataa fal ka celin lahayn. But laakiin maanta waa markii aad tiri dadka come on, oo dadkii aad ka shakisay, oo dadkii colaad aad u aas-aasisay, oo dadkii cabsi ku jiraan. Sida aad uga soo garbixi karta waxaa waaye waa inaad soo muujisaa. Complain ma ahan, yani saanay ahayd, waa lasoo dhaafay taas. Baar Dheere iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo waxaan arrintii hadda waa soo dhaaftay. Meel xunay maraysaa, meesha xunta ay maraysa la jaanqaad. Dib gadaal haddii wixii aad kusoo celcelisid, ku soo celcelisid, waa neef too late kale noqonaysaa. Isxagashaa imaanaysa. Adigaa hadashay, beri waxaa soo hadlaya Deni, asna wuxuu tabartiisu sheegana asagana. Waqtiga dhan waa waqtigii dhumiskii, waa weli waxa socda, weli waqti dhumiskii waa waxa socda. Berina waxaa soo hadlaya ummadii kaleeto, ayagana complainkooda oo dhahaya okay, saasay ahayd Dhuusamareeb, asagaa diiday. May Dhuusamareeb saasay ahayd, asagaa diiday. Laakiin xaaladda maanta taas ma taagno. Xaaladda meel xunay maraysaa. Markay meel xun marayso, madaxweyne, adigoo og oo weliba aan kugu sharfaayo oo sharciga uu ii samaynayo inaad weli meesha aad sii taagan tahay, oo sharcigana dhigayo inaad meesha sii taagnaatid ilaa doorasho laga helo, ilaa ma aragtay laga helo qof lagu soo bedelo, baarlamaanka lagu soo bedelo, adiga lagugu soo bedelo, ama kusii meelgaar lagu saxiixo. Weli madaxtinimada iyo sharciga wuxuu dhigayaa in aad weli aad hadli kartid, because doorasho waddanka kama dhicin. Hadalkaaga marka ha ka dhigin dagaal, hadalkaada ha ka dhigin dagaal iyo cagajugleyn ha ka dhigin. Hadalkaaga Soomaali u fidi. Dad hadalkiisii Etoobiyaanna waxba ha raacin. Hadduu Chinese kuusoo diro wixii lagu dagaalami lahaa, maxay ahayd waddankaneeto oo marna Soomaaliya wuu jecel yahayo, Soomaaliya asagaa wax u qabtay waddankan, muxuu ahaa, Burtuqaanna maahana, muxuu ahaa oo hadda iskarta lagu soo tababaray, iskartan durdur durdur loo bixiyey, Gurgur loo bixiyey, lagu soo tababaray. Kulle waa fahmaysaan. Laakiin haddaan dabagal ku sameeyey, waxaa la dhahay qofkaas waddankaas madaxdaas madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed bay muslimnimo ay wax ugu qabtaan. Bal laakiin annaga Soomaalinimo haddaan wax ku qabsan weyno, weligeena wax ma qabsanayno. Marka madaxweyne, maxaa usoo fariistay? Eregeygana waa kusoo gaaray, ja messagekeeda waa isoo dhacay, maasha Allah. Madaxweyne, waxaan halkaa usoo fariistay khudbadaadii xalay inay too late tahay. Intaasaan usoo fariistay in ay too late ay tahay. Complain iyo qof eedeey waa laga soo tegay. Xaaladda hadda waxay maraysaa meel xun, meel xun ayay maraysaa. Dadka Muqdisho joogana waxaa u sheegaya, laa waa ka baxayaa. Dadka Muqdisho joogana waxaa u leeyahay oon fartiin meeshaan uga farayaa: haddaad dagaalamaysid, xaq ku dagaalan. Haddaad dagaalamaysid, sharci ku dagaalan. Yaa neefta lagugu xiran? Hadda haddii neefta lagugu xiro, weligaa neefta saasa kugu xirnaane, weligaa neefta saasay kugu xirnaanaysaa. Mudaharaadkii aad samayseen xaq baad u leedihiin, oo lama dhihi karo mudaharaad maxaa u samayseen. Xaq baad u leedihiin codkiina inaad dhiibataan, xaq baad u leedihiin. Muqdisho idinkaa iska leh, idinkaa madaxa la idin yahay, idinkaa dowlad kasta dooran kara, idinka ayaa hataa Farmaajaha soo celin kara. Codkaas idinkaa iska leh.
Laakiin maanta xaaladda meel xunay maraysaa. Maanta colol xumaa maraysaa. Maanta dad baa la colol xumeeyey. Maanta dad baa sharaftoodii laga qaaday. Maanta dad baa, ma aragtay, hataa dib u noqday. Maxaa keena waxaanoo dhan, madaxweyne? Come on, dadkii aa u talinaysay, madaxdii aa u talinaysay, askartii aa u talinaysay, aa tartiib tartiib u guurooyin. Maxaa keenay inay tartiib tartiib u guuraan? Yah, maxaa keenay? Waxlee meesha jiro. Yah, askari mishaarkiisa qaadanayo inuu go'aan gaaro, uu ka soo jeesto ilaa iyo Hargeysa, uu ka soo jeesto, uu dhaho no, yah, inuu Qoorqoor dhaho waxaanshadaas iyo waxaas ani waxaan ka ogahay ma lahan. Yah, marka annaga indhoolo ma nihin. Waddankan maanta qab hadday ka dhacdo, Farmaajo adaa keenay, adigaa kaliitaliye noqday. Hadduu wadnaha kaa qabta kaliitaliyaha. Si xunaa u fadhiyaa, kursi fiican ma ku fadhiyo, kursi waxaan ku fadhiyaa baabuurka. Taliya kaligii taliyana maanta haddii lagu dhahaa diidin. Maxaa la ii dhahay dhe kaligii taliya? Dib gadaal ugu raac taariikhda. Maxaa keenay in taliya kaligii taliya la ii dhaho? Maxay maanta Muqdisho xaaladan u maraysaa? Maxaa dhibkaan oo dhan keenay? Kursigan adduunya iskale, ha ku aaqara beelin. Waa kursi adduunyo, maanta waa la helaa. Dahabka waxaa la yidhi, dahabka iyo xoolaha ee xilnimada way ku soo mareen. Mid shalay qashinka xaaqaya waxaa arkaysaa madaxweyne ah. Kii shalay qashinka xaaqaayay waxaa arkaysaa isagoo la doortay oo madaxweyne ah. Adduunka waa saas. Marka shalay madaxweyne ahayd, ogolow inuu waqtigaaga dhammaaday, ogolow inay doorasho dhacayso. Dadka afahan xaaladda maanta taagan hoos u deji. Xaaladda maanta taagan fariiso oo dheh intee qaladka yaallaa. Hadda Deni iyo Axmed Madoobe iyo waa guureen, waa noqdeen wadankooday u noqdeen, meeshooday u guureen, meeshooday u noqdeen, gobolladooday u noqdeen. Maanta dadka Muqdisho jooga iyo shicibkii iyo madaxdii sharafta lahayd oo weligeedba sharaf lahayd, madaxdii weligeedba soo haysay Muqdisho oo meel soo gaarsiisay oo si sharaf lehna ku wareejisay, si sharaf lehna wax ku dooratay, si sharaf lehna haddii wax loogu daraayo loogu daray, dadkii aysan isku horkeenin, xaaladda maanta taagan ay dhigin na way joogaan. Marka meeshaanaan kaaga baxayaa insha Allah, asxaabi, meeshaan idinkaga baxayaa. Ramadaan wanaagsan baa idin leeyahay. Waa Rush Hour oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hanagu anfaco inta aan ku hadalnay. Intaana waa ugu talagalay in ay meel gaarto, wayna gaaraysaa insha Allahu tacaala. Halkaasaa idinkaga baxay, asxaabi. Intaanan idinka bixin, tan siyaasiga meeshaasaan ku dhameeyey. Madaxweynahana si fiican, maaragtay, wadanka ha ugula taliyo oo banaanka si fiican ha usoo baxo, kambaleenka iska dhaafo, ha diro baarlamaanka u diro ummadii uu u diray. Xaaladda meel xunay maraysaa, adigaa qaboojin kara adigaa. Laakiin haddaa taa hadda ku taagantahay, aa kusii taagan tahayna, dee wixii dhacaya waa la arkayaa. Asxaabey, aniga dhibaa i haystaa. Aniga asraash awraaba dhib i haystaaba. Dhibka i haystaa waxay tahay fandi atinka waraaqda ma wato, laakiin Fandi Media oo YouTube ku jiro, waa Fandi Media oo YouTube ku jiro baa aniga iga becmushtiro, daraaddiisaan YouTube-ka u galay. Shalay hadalkii aan ka hadlay oon ka hadalnay sidaanoo kaleete buu haddana soo gashtay YouTube-kiisa. Asaga cod male miya? Weji male miya? Ummadaha waxay, asxaabi, ha igu wareerina, ummadaha i daba taagan oo sawiradeedii daba taagan oo codkaygii daba taagan oo aniga i daba taagan Oo daraadood aan YouTube-ka u galay oon tusay dadka inaan aniga aan ahay Rush Hour. Shalayna videogii, I think 100 iyo meequu u marayaa. Shalayna videogii Facebook ku jiray buu funding fanaan, waa Fanaan, okay, Fanaan Media aa la dhahaa. Gala fiiriya Fanaan Media baa haddana intuu soo qaatay Facebookgii soo gashtay asaga tiisii. War Ilaahay amarkiisa, ma anigaan garanaynin sida, ma aragtay, laiskugu connect gareeyo Facebookga iyo YouTube-ka oon saas aan u gelin karo? Ma anigaan garanaynin? Waa markii saddexaad oon ka hadlaayo. Cirkaan kuu tuuraa, cirka. There is no other way. Cirka ayaan kuu tuurayaa, cirka ayaan kuu tuuraa, waana ku tuuraa, insha Allah, waa ku tuuraa. YouTube-kayga waa Rush Hour Haboon Maxamed. Facebookkayga waa Rush Hour Haboon Maxamed, oo magacayga weligay ma bedelin. Habboon hooyaa ii bixisay, maasha Allah, oo hadda cabsidaas maanta joogto oo aan dhahaa hooyo is ilaali, ee Ramadaankeeda rabta inay kusoo dhamaysato Muqdisho, wayna soo noqon doontaa insha Allah. Hooyaday macaana ii bixisay Rush Hourna. Anaa markaan wadamadan imaaday, nolosha taalla markaan arkay, aan weli Rush Hour aan ahay. Hadda Facebook haddaan Rush Hour aan ahay, magaceygu uu yahay, straight away waa fahmayaan inaan aniga Rush Hour aan ahay, oo rush hour meaningkeeda way fahmayaan. YouTube-ka anigoo buubaayo, maadaama rush hour, they know this is rush hour because waa rush hour. Rush hour waxa waa qofaan time haynin, timekiisa cariirinayo oo waxyaalo badan gacanta ku hayo. Marka Fanaan Media waa cirkan kuu diraa, walaal. Aniga ma jecli qofka inaan ku saqajaamo, ma jecli qof sawirkiisa inaan soo qaato, ma jecli qof videogiisa inaan soo qaato. Waa waxaan weligay liiga arkin. Xadgudub weyn waaye. Waa qof gurigaaga intuu soo galo baaquligaaga xaday adoo ujeedid, adoo baaquligaaga ujeedid qof xada waaye. Tan lacan waa loo jeedaa, YouTube-kii waa ku jiraa. Waxaan ku leeyahay videogaas meesha ka saar, meesha ka saar. Aniga YouTube time waa usoo yeelan doonaa, YouTube time waa usoo yeelan doonaa, because YouTube dadka live ay soo galaan, 24 hours ay soo galaan. I'm not like that. I know YouTube. Haddii wax laga sameynayna, I know the way, I know the way, and I know the technology more than you. I know how to connect Facebook to YouTube. I know how to come live in YouTube. I didn't come live YouTube yet. I didn't. Because I have to have my own time. But please, ani ha igu kor dalaalin. Aniga ha igu kor dalaalin. Muslimnimadana ma dhigayso inaa aniga ay xadid. Waa anigoo adiga ay xaday. Anoo nool hadday arki lahayd waa xadi laheed umaleynaa. Anoo nool hadday arki laheed waa ay xadi laheed. But alxamdulilah, I have security around me. I have security around me. Anigoo sawir iyo cod aan soo duubaa ixadoosaaye. Asxaabey, ka warrama qofkaas anoo nool hadduu irki lahaa, wuu ixadi lahaa, laakiin meeluu iga soo gaara ma laha. Marka waddamadaa annagoo joogno ayaan security leenahay. Facebook annagoo ku jirno aan security leenahay. YouTube annagoo ku jirno ayaan security leenahay. Qof kastana securitygiisa waa inuu haystaa. Marka qofkaas waxaan leeyahay cirkan kuu diraa. Sawiraan ka soo qaatay, guriga ma joogo, aan tusi lahaa, laakiin waa Fanaan, Fadaan, Fadaan, Fadaan oo Fanaan with F buu ka bilowdaa, waa FA, Fandan. That's a hard name. Media, Fandan Media. What do you think you are, Ria? What do you think you are? Why are you stealing people's photo?
Why are you stealing people's video? Why are you stealing me? Eh? Who give you that permission? Who give you that permission you stealing my video? Why? You don't know how to make video? You don't have a voice? You don't have a face? What happened to you? Why are you stealing people's stuff? Well, you can't steal me. Aniga, no, you can't. Waa kaa daba tagaa, right? Waa kaa daba tagayaa, waana ku soo qabanayaa, cirkan kuu diraa. Ma rabi inaan qof ku saqajaamo. Wallaahi, qof Soomaaliyeed weligay ma dhihin kaal YouTube ka xir. Intii axaday hataa report lay ka dhigay, waa laga daba tagay le bes. Laakiin adiga, I know what to do with you, man. I know what to do with you. Don't mess around with me. Wallahi, don't mess around. Don't mess around with me and don't steal my video again and again and again and again. Again and again and again and again. This is rush hour. Right? I know a lot of Somalis, they don't even know what YouTube and what is Facebook and what is social media. Right? I'm looking with my voice and clear and nice things I talk about. And people like me who I am, not stealing people's stuff. What? So asxaabi, meeshaan kaga baxay. Waa rush hour oo idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Happy iigu noolaada, farxad iigu noolaada, wanaag iigu noolaada, nabad iigu noolaada. Nabadda waa jecelnahay. Maanta Farmaajona madaxweynuu noo soo ahaa, waddankuu 4 sano soo haayey, sharafuu agteena ka mudan yahay. Mid kaloo la bursanayana waa arkaa, asxaabe. Alright, mid kaloo la bursanayo, Shiina Coley. What's wrong with you, Shiina Coley? What's wrong with you, Shiina Coley? Shiina Coley horta waa qof asna YouTuber ah, waa qof Facebooker ah, codkiisa asagaa iska leh. Qofkuu rawdaa yo ma aragti waraha kaale. Madaxtinimada maxaa sharafta loo qaaday? Soomaali madaxdeeda maxaa sharafta loo qaaday? This things, when I see it as me, like as Habon, sometimes I said, is this people are ridiculous. These people, I don't know what's wrong with them. Deniyaa lacag soo siiyayo, Deniyaa sameeyayo, Deniyaa Shiina Culeysa. What is this? Xaaladda meesha bay maraysaa. Meesha annaga aan sharaf iyo wanaag iyo magac aan ka raadinayno, Soomaalinimo aan ka raadinayno. This is social media. What you have to know what you're saying. At least have a respect. Have a respect. You have a social media, you have your Facebook, you have your internet. It's up to you. You can talk whatever you want, but sometimes you have to have a control. Control. Shiina Culey, waxaa ku leeyahay, some things you are right, some things is not right. Anigana raalli kama ihi madaxweynahan si kastoo uu qalad u sameeyey, si kastoo wixiisu isdabamareen, si kastoo been loogu soo sheegay, si kastoo arrin qaldan uu ku istaagay, si kastoo uu usoo taagan yahay. Foolxumo waaye inaad adiga aad sawirkiisa aad soo qaadatid, codkiisa aad soo qaadatid, sharaftiisa aad saas u dhaawacdid. It's not good. Sharafta ilaali. Ka hadal madaxweynaha, xaqa ka hadal, qaladaadtiisa sheeg, Soomaali dhibaatada haysata sheeg, but laakiin waa waxay Soomaali taqaano. Dhag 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 dhag, naagaal soo dhigaa, waa islaantiisa soo dhigay, saaxiibtiisa soo dhigay, madaxweynihii soo dhigay. Waxaan Soomaaliyey, come on, Soomaaliyey, xishmad waxaad ku leedahay controlka adigaa iskontarooleysid. Xishmadda iyo sharafta iyo wanaaggana layskama raraadiyo. Maxaa xoog miyanio iskama tuurin. Wallaahi bilaahi oo wallaahi aniga saanaa isu dagaaleynaa he, wallaahi saanaa isku dagaaleynaa. I know inaanan Messengerka aanan tuurin. Haddaan kugu damiyey, you know I am busy. What's wrong with you? Maxaad igu soo celcelinay? Deen maa igu leedahay? See waay hadalada dhan waa iga hadleysay, waa iga hadleysay, waa isoo dhex gashay. Maxaa handadaadaaneeto? Why? Wiilkaas aan magaciisa aan sheegaynin, why are you rushing, man? You can see I'm talking and you can see you're in social media also. Why you keep calling me? Waa kugu damiye.
Why you keep calling me? Waa kugu damiyey mar labaad. Why you keep aad kugu damiyey haddana? What? Dagaal xoog le waaybe. Excuse me, man. Marka asxaabi, halkaan aa idinkaga baxayaa. Cafi masaamax. Rush hour waxay idin leedahay cafi masaamax. Rush hour waxay idin leedahay cafi masaamax. Ramadaankeena Ramadaan fiican Allah idinkaga dhigo. Muqdishona nabad Allah keeno. Muqdisho raggaana madaxda ahna ha u fiirsadaan, madaxweynahana ha u fiirsado. Laakiin saan hadduu kusii socdo uusan wax ka bedelin, codkaaga soo dhiiba madaxweyne, jaalle madaxweyne, codkaaga bannaanka keen. Waxaa dhahdaa, "No, no, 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 la iiguma wici karo, ma la iigu wici karo magacaas idinkaad ii bixiseen. Soomaali ma igu wici kartaan magacaad adiga ii bixiseen, idinkaa ii bixiseen. Mana ihi qofkaas, qofkaas ma ihi, ma ihi qofkaas. Shalayna idinkaa i doorateen, maantana idinkaa iska leh waddankan. Annaga ayaa is afgaran karnaa. Come forward, Soomaaliyey, baarlamaanka u fur. Ramadaan kasta uu yahay baarlamaanka u fur, soo gala dheh." Laakiin hadda xaaladda waa qareer, qareer waay, dacar. Xaaladda waa dacar hadda. Asxaabey, waxaan rabaa hal wax inaan idin sheego intaanan ka bixin. Madaxweynahan baan rabaa wax yarna idinkaga sheego intaanan ka bixin. Waana daahay, waana daahay, waana daahay. Wiilashaydii ayagaa fiirsanooyin balooniga, anima fiirsanooyin. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaheenii hore, baan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Asxaabey, wax kasto Ilaahay baa og, but laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego oo wallaahi bilaahi tallaahi oo magac Ilaahay ay tahay oo Ramadaan lagu jiro oonna soomanahay baan idinkaa fasiri karaa. Ani ma fasiri karo, idinkaa fasiri karo. Toddobadan qof meesha igu jirto idinka ayaa fasiri karo. Waxaan arkay habeen habeenada ka mid ah baa waxaan arkay anoo hurdaayo. Wallaahi alcadiim, Ilaahay waa ii jeedaa, waa soomanahay, beenna kama sheegaayo. Wallaahi alcadiim, anigaa aakhira la iisoo fariisinaa hadday kelmaddan been ay tahay. Wallaahi alcadiim, waa idinkugu soo celceliya anoo sooma. Waa arkay habeen habeenada ka mid ah baan madaxweynahan riyo ku arkay. Asxaabay, riyaan ku arkay madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan riyo ku arkay. Gabar way imaqli doontaa hadda meeshaan kuleyto hadalkayga Facebookkayga way la socotaa. Gabar Maryan la dhaho oo magaalada Australiana la degan oo nin Abgaal ah qabo oo ninkeedana Cabdiqaadir la dhaho. Dadkan siyaasiga iyo hadalkan iyo social media waxa ku jira ma ahan. Waa dad maasha Allah oo iska deganoo noloshooda iska raacdo, Australia degan waaye. Ninkeeda Abgaal waaye, gabadhana waxaa la dhahaa Maryam. Gabar aan isnaqaanana waayo, waa israacnaa oroosada iyo waxaan waa isku aragnaa. Australia degan tahay. Gabadhaas ninkeeda oo Cabdiqaadir la dhahaayo iyo waxaan arkay Farmaajo oo halkaas taagan oo madowga. Idinkaa fasiri kara. Aniga riyada saa u arkay laa idin sheegoya. Wallaahi alcadiim, riyada saa u arkay aa idin sheegoya, hal wax ma ku daraayo. Farmaajo halkaas taagan oo madowga ka muuqdo aad yaabaysid oo halkaas taagan. Ninkan Cabdiqaadir laleeyahin halkaasuu taagan yahay, anigana halkaasaan taagana. Waa space like dhexdaan, laba dhexdaan way bannaan tahay. Asagana ninkan Cabdiqaadir leeyahay halkaasuu taagan yahay, Farmaajona halkaasuu taagan yahay, anigana halkaasaan taaganahay. Laba dhexdeena waa big big space oo dhexdeena waa big space oo space waxaa la dhahaa yacni big big space. I don't know what to say. Somali, sometimes Somali is going corner for me.
Waa big space anyway, waa far away from far away. He's in right and then left. Anigana geeskaasaa taaganahay, yacni in this between there's no one there. So aniga halkaas aan taagnaa, Farmaajo ma la hadlin, Cabdiqaadirkan lama hadlin. Qalbadeyda ayaan waxaan ka leeyahay, Farmaajo waa madoowaaday, waa baaba'ay, bismillaahi, murugaa haysee, murugtaan hayso maxay tahay? Wuu baaba'ay ninkan. Aan aniga qalbadeyda ka leeyahay, asaga ma la hadlooyo markaas. Yacni aniga qalbadeydaan ka leeyahay markaas, Farmaajahan u jeedaa, wuu baaba'ay, murugaa haysa, wuu madoowaaday. Riyadaas waxay tahay, wallaahi alcadiim, ilaa hadda ma aqaano, ilaa weligeyna ma aanan sheegin. Waa riyo aniga aan arkay. Markaasuu Farmaajo hadlay. Asxaabey, waa daahay, waa baxayaaye. Farmaajo hadlay, wuxuu la hadlay ninka Cabduqaadir. Dadka riyadaha fasiro, wallaahi riyadan fasiro oo haddaa fasirtaana, let me know it, let me know it. Ninkii halkaa taagnaa Cabdiqaadir buu la hadlay. Wuxuu dhahay, waa baxayaaye. Wuxuu Cabdiqaadir ku dhahay, "Cabdiqaadir, aniga waa baxayaaye." Farmaajaa dhahay, "Aniga waa baxayaaye, orod Xasan Sheekh uwac." Riyada saasay ahayd. "Aniga waa baxayaaye," Farmaajaa dhahay, "aniga waa baxayaaye." I nearly finished. 5 minutes. 5 minutes. I come. I come. 5 minutes. Thanks. Oh, 3 minutes. Not 3 minutes. Aniga waa baxayaaye, Xasan Sheekh uwac. Xasan Sheekh, ha, Xasan Sheekh uwac. Aniga waa baxayaaye. Riyadii intaasaa iga soo booday. Wax kaloo ku jiray ma lahan, wax kaloo ku jiray ma lahan. Waa halahaas un. Anigoo u naxaayo Farmaajo oon leeyahay, Farmaajo wallaahi dhibbaa ka muuqdo, dhibaataa la marsiiyey, dhibbaa ka muuqdo ninkaan, dhibbaa ka muuqdo aan leeyahay. Asxaabay, riyadaas bal idinkana fasira. Dhibbaa ka muuqdo, anigana meel fogaa ka taaganahay, ninkaana geeskaasuu taagan yahay. Cabdiqaadir leli ninkan waa nin asagana Abgaal ah, laakiin waxaan shaqo kuma lahan. Dad waxaa jiro siyaasi iyo waxaan aan shaqo ku lahayn. Halkaasuu ka taagan yahay. Markaasuu Farmaajo hadlay, wuxuu yidhi, "Cabdiqaadir, aniga waa socdaa, waa baxay, Xasan Sheekh uwac." Hurdada intaasaa soo kacay. Wallaahi wax kale kuma dari karo, waaba intaasay ku ekeed. Idinka waxay tahay, asxaabay, dadka riyada fasiro, ana dadka wax fasiro iyo dad dadka u taga iyo waxaan ma aqaani, but laakiin riyadayda way furataa, waxaan arko way furataa, laakiin si aan u fasiro waa garan lahay, saan u fasiro waa garan lahay. Ninkan inuu madoow yahay, uu baaba'ay, uu caatoobay, uu murug ka muuqatana waa la itusay. Anigana inaan caddaynayo ninkaanayto, in qalbigayga aan ka dhahay ninkaan murugaa la gaarsiiyey, ninkaan murugaa ka muuqato aan leeyahay, wallaahi alcadiim. Haddana ninkaanuu wacay, wuxuu yidhi, "Aniga waa baxa." Wuxuu u ekaa nin daalan riyada dhexdeeda, nin daalan oo give up oo waa baxaye, Xasan Sheekh u soo wac. Aniga sometimes riyadaasaa lii aftiiniya, waxaan dhahaa, "What was that dream? What is this dream came from? Maxaa Farmaajo la iigu keenay? Are you not right place? What's happening?" But I don't know. Idinkaa idin daaya. I don't fasir riyo, shirkina ma rabo, laakiin say tahay idinkugu sheego, Ilaahay iigu ogyahay, waxna kuma darin. Waxna meeshaan waan kusoo kacay hore. Riyada halahaasay ku ekeed, halahaas ay ku ekeed. Asxaabay, waa idin sii daynayaa riyadaas. Waa inaad iisoo sheegtaan waxa ay tahay. Arino saa u fasirto. Aniga marmar riyadaas Waana ka baqaa oo dadka sheeg sheego riyaan ku araade ne ma dhaho, but laakiin riyadaas cabaaraa laga joogaa, cabaar ayaa laga joogaa oo xalay habeen hore kuma riyoon. Cabaaraa laga joogaa. Intaasna waa haayay, intaasna qalbigayga kusoo noqnoqotaa. Marka asxaabey, horta Ilaahay baa wax kasta og. Riyadana, ma aragtay, waa iska shaydaan oo, ma aragtay, sometimes aniga riyada waxaa waaye qofka wuxuu ka hadlayay wuxuu u dambeeyay sometimes ku riyoodaa. I don't know, waxaa la ii tusay Farmaajo, taasna waa u arkay. Anyway, let me leave it to you guys. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys wherever you are. Goodbye.